لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المعلقة العاشرة، معلقة عبيد بن الأبرص الأسدي. أقفر من أهله ملحوب، فالقضبيات فالذنوب، فراكس فثعالبات فذات فرقين فالقليب، فعردة فقفا حبر ليس بها منهم عريب. بدلت من أهلها وحوشا وغيرت حالها الخطوب. أرض توارثها الجدوب، فكل من حلها محروب، إما قتيل وإما هالك، والشيب شين لمن يشيب. عيناك دمعها صروب، كأن شانيهما شعيب، وهية أو معين ممعن من هدبة دونها لهوب. أو فلج واد ببطن أرض للماء من تحته قصيب، أو جدول من ظلال النخل للماء من تحتها سكوب، تصبو وأنى لك التصابي أنى وقد راعك المشيب. Mucallaqatu Cabiid binul Abras Alasadiy. Mucallaqooyinkii 10-ka ahaa tii u dambaysay weeye, fasaaxa ahaanna tan ugu liidata weeye, nadmi ahaanna ugu liidata. Cabiidul Abras ee shucarada waaweyn ayuu ka mid ahaa jaahiliga. Manduumadan markuu tirinaya ama mucallaqadan markii uu tirinayey, qasad gaar ahaaneed uu ka hadlayey ma jirin. Waxoogaa dhul abaaroobe iyo meelaha cidlada nin mari kara inuu yahay iyo waxyaaba saasuu ka hadlaya, aan saa usii badnayn, xataa macaanida uu ka hadlaya wax saa usii badan ma aha. Aqfara waxaa cidloobay min ahlihi dadkiisii waxaa ka cidloobay malxuubu, falqudabayaatu, fadanuubu, faraakisun, fahucaalibaatun, fadaatu firqayni, falqaliibu, facardatun, faqafaa xibirin. Mawaadicdaasi way cidloobeen. Laysa ma aha bihaa mawaadicdaa mid uu ku sugan yahay minhum dadkii degi jira xaal ay yihiin cariibu ruuxna kuma sugna. Yacnii wuxuu leeyahay dhulkii la degi jiray ee deegaanka caadiga loo degi jiray way cidlowdeen, dadkii degi jirayna way ka guureen, qaar halaagsamay, qaar isaga guuray, khalaas meeshii cidlay noqotay. Intaasuu u jeedaa. Aqfara waxaa cidloobay min ahlihi dadkiisii waxaa ka cidloobay malxuubu, meesha malxuub la yidhaha, dhul magacyadiisi wey wuxuu tirinayo. Falqudabayaatu, qudabayaatna way cidlowday, fadanuubu, danuub ayaa cidlowday, faraakisun ayaa cidlowday, fahucaylibaatun, meesha hucaylibaat la yidhaahdana way cidlowday, fadaatu firqayni ayaa cidlowday, falqaliibu ceelkiina wuu cidloobay, facardatun meeshii carda la dhihi jiraa cidlowday, faqafaa xibirinna way cidlowday. Laysa ma aha bihaa mawaadicdaa mid uu ku sugan yahay minhum dadkii degi jiray xaal ay yihiin cariibu ruuxnaba. Cariib bimacnaa axad weeye, waxaana loo isticmaalaa nafyi, nafyi la'aan lama isticmaalo. 30 lafdi, dhowr iyo 30 lafdiyo waxaa jira nafyi la'aan weligood aan la isticmaalin, in nafyi laga hormariya ay laazim tahay. 30-kaasi waxaa ka mid ah cariib. Jaa cariibun lama dhihi karo. Wa budilat waa la bedelay minhum dadkoodii, dadkeedii waxaa loogu bedelay dhulkaasi wuxuushan xayawaanaad. Wa ghayarat waxaa bedelay xaalahaa arrinteediina alkhutuubu abaarooyin ayaa musiibooyin ayaa bedelay. Dadkii joogi jiray way ka guureen, waxaa deggan oo dadkii beddelay xayawaanaadka duurjoogtada ah, sida biciidka iyo cawsha iyo xayawaanaadkaasaa jooga. In xayawaanaad ay joogaanoo dadkii ay ka cararaanna dhibaatooyin iyo musiibooyin dhacay ayaa keenay, qax baa dhacay sida Soomaaliya oo kale. Wa budilat waa loo beddelay dhulkaasi minhum dadkeedii waxaa loogu beddelay wuxuushan xayawaanaad. Wa ghayarat waxaa dooriyey xaalahaa arrinteeda alkhutuubu musiibooyin. Ardun dhul weeye tawaarahahaa ay iska dhaxleen aljuduubu abaaraa iska dhaxlay. Ee tawaarahahaa shucuubun baa arki jiray, ashucuubu qabaa'il ayaa iska dhaxlay. Fa kullu man xallahaa ciddii degtana maxruubun waa lala dagaalami, imaa qatiilan mid la dilay, wa imaa haalikan mid iska dhintay inuu noqdo. Washaybu cinradu shaynun ceeb weeye liman ruuxa yashiibu cinroobayo ay ceeb ku tahay. Yacni wuxuu leeyahay dhulkaasi waa dhul qabaa'il ay iska dhaxleen oo qolaa laga eryayaa, qola kalaa imaanay, kuba kalaa qabsanaya, kubaa sii eryaya, musiiba isdaba socota. Waa yahay wax la dilay iyo wax iska dhintay iyo wax carare ayay noqdeen. Ciddii joogtanaa dulli iyo dhibaato ayaa cinreeyey oo cinraa ka soo baxday. Ardun dhul weeye tawaarahaha ay iska dhaxleen aljuduubu abaaraa iska dhaxlay u kala dambeeyey. Fa kullu man xallahaa nin kastoo dhulkaa dega maxruubun waa lala dagaalami. Imaa qatiilun maxruubka laga bedelo, imaa qatiilun Mid la dilay inuu yahay. Ama tawaarahahaada laga bedelo. Tawaarahahaa waxaa iska dhaxlay aljuduubu. Imaa qatiilan mid la dilay inuu yahay waxa la dhaxlayo. Ow haalikan, wa imaa haalikan mid halaagsamay inuu yahay. Washaybu cinradana shaynun ceeb weeye liman axadka yashiibu cinroobayo. Caynaaka damcuhumaa saruubu kaanna shaaniihimaa shaciibu. Caynaaka labadaada indhood, damcuhumaa illintooda saruubun kuwa qulqulaya weeye. Ka'anna shaaniihimaa xirribtooda waxaad mooddaa shaciibun qarbad, qarbadka oo waahiyatun daciifay, ow maciinun ilaad mooddaa mumcinun degdegi, min hadbatin meel sare, meel murtafic ee sare ka soo degdegi, duunahaa sokadeedana ay ku sugan tahay luhuubun jexjex. Ow falajun ama il baad mooddaa, falajun ow falaju waadin, waadi ishiisaad mooddaa, oo bibadni ardin dhul calooshii ku sugan, lilmaa'i biyaha ay u sugnaadeen min taxtihi hoostiida qasiibun shanqar, ow jadwalun kanaal ayaad mooddaa, kanaalka oo fii dilaali nakhlin timir harkeeda ku sugan, lilmaa'i biyaha uu u sugnaaday min taxtihaa hoosteeda sakuubu shuban. Yacni wuxuu leeyahay ishaadii biyaha ka qulqulayaa, ilin ayaa ka qulquli. Ilinta qulquli waxay shabahdaayoo u eg tahay ee qarbad duleelsamoo biyihii ay ka qulqulayaan, ama il biyo ahoo meel kore ka soo dhiciyo oo godad ku socota, waxyaabahaas ku shabbahaya. Caynaaka labadaada indhoo damcuhumaa ilintooda saruubun kuwa shubmaya wey. Ka'anna shaanayhimaa labadooda xirrib waxaad mooddaa shaciibun qarbad, qarbadka oo waahiyatun daciifay. Ow maciinun il baad mooddaa mumcinun degdegayo, min hadbatin meel sare ka soo degdegaya, duunahaa sokadeedana luhuubun jexjexye ay yihiin iyo godad. Ow falajun, falajka isha yar weeye, falajun falaj baad mooddaa ama il yar baad mooddaa, falaju waadin, waadi ishiisii yarayd oo bibadni ardin dhul calooshii ku sugan, falajka oo lilmaa'i biyo ay u sugnaadeen min taxtihi falajka hoostiisa qasiibun shanqar, biyaha socodkoodaa shanqarayaa shawuule. Ow jadwalun kanaal ayaad mooddaa, kanaalka oo fii dilaali nakhlin timir hoosteeda marayo, lilmaa'i biyaha ay u sugnaadeen min taxtihaa timirta hoosteeda sukuubun shuban qulqul. Tasbuu wa annaa laka tasaabi wa annaa waqad raacaka almashiibu, annaa waqad raacaka almashiibu. Tasbuu waad cishqini niyahowni, wa annaa xaggee buu kaaga sugnaaday laka adiga atasaabi cishqi, annaa xaggee buu kaaga sugnaaday walxaal qad raacaka uu ku argagixiyey almashiibu cinraaba ku argagixisay. Yacni wuxuu leeyahay adigoo odayaa haddeer islaamo iyo waxyaaba uu gabgabyaysaa, taa wax wanaagsan ma ahan. Cinraaba kaa soo baxda oo ku argagixisaye, xaggee u leexani waayo. Tasbuu sabaa wuu leexday wey lafdiga macnihiis, sabaa wuu leexday, yasbuu wuu leexanaya. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu waan leexani ilayhinna iyagaan u leexani wey lafdiga macnihii. Tasbuu waad leexani niyahow islaamaad u leexani. Wa annaa xaggee buu kaaga sugnaaday laka adiga atasaabii leexad islaama aad u leexato. Annaa xaggee buu kaaga sugnaaday walxaal qad raacaka uu ku argagixiyey almashiibu cinraa ku argagixisay. Fa in yakun haddii uu yahay xaal ajmacihaa, fa in yakun xaaluhaa, muxuu idiin qoray? Xuwila muu qoray? Ya haa, xuwilaa fiican, xaaladan maxay ahayd? Fain yakun haddii uu yahay xuwila mid la bedelay ajmacuhaa daarihii dhammaantooda haddii arrintoodii la bedelay, falaa badii'un wax la bilaaba ma aha, walaa cajiibun wax lala yaabana ma aha. Ow yaku haddii uu yahay aqfara mid uu cidloobay minhaa daarihii xaggooda xaal uu ka ahday jawuhaa hadduu cidloobay jawigeeda, oo wacaadahaa uu soo booqday almaxlu tiran iyo waljaduubu abaar, fa kullu dii nicmatin nicmo mid u saaxiibe dhammaantii makhluusun waa laga siibi, wa kullu dii amalin yadadiila mid u saaxiibe dhammaantii makduubun waa loo been sheegay, wa kullu dii ibilin geellin u saaxiibe dhammaantii mawruuthun waa la dhaxli, wa kullu dii salabin hubnin u saaxiibe dhammaantii masluubun waa laga siibi, wa kullu dii haybatin maqnaansho mid u saaxiibe dhammaantii ya'uubu wuu soo noqoni, wa ghaa'ibu lmowti dhimasho mid ku maqan laa ya'uubu soo noqon maayo. Yacni wuxuu leeyahay magaaladii iyo dhulkii la deganaan jiray hadday xaaladdeedii isbeddeshay dadkii khalaas ay ka tageen, wax lala yaaba maaha, arrin bilowina ma aha. Dhulka taa waa ku dhacdaa oo dad mee deganaan jira inay baaba'aan oo kala tagaan oo khalaas dhulkii cidloobi, wax jira weeye, wax lala yaabana ma aha. Arrimahaasuu marka tiriyey. Fa in yaku haddii uu yahay xuwila mid la bedelay, xuwila dhulkii mid la bedelay ajmacuhaa dhammaanteeda, falaa badii'un bilow ma aha, walaa cajiibun wax lala yaabana ma aha.
Ow yaku haddii uu yahay aqfara mid uu cidloobay minhaa dhulkii hadduu ka cidloobay jawuhaa jawigeedii, oo wacaadahaa uu soo booqday almaxlu tiran, waxba uusan ku oolin iyo waljaduubu abaar, fa kullu dii nicmatin nicmo mid u saaxiibe dhammaantii makhluusun nicmada waa laga siibi doonaa, weligii nicmo ku jiri maayo. Wa kullu dii amalin dannin u saaxiibe iyadadiilana makduubun waa loo been sheegay, danta ma heli doono wey macnihii. Wa kullu dii ibilin geel nin u saaxiibe dhammaantiina mawruuthun waa la dhaxli doonaa, waa dhimanayaa geelina waa laga dhaxli. Wa kullu dii salabin hub nin u saaxiibe dhammaantii masluubun waa laga siiban doonaa. Wa kullu dii haybatin maqnaansho mid u saaxiibe dhammaantii ya'uubu wuu soo noqoniyo wa ghaa'ibulmowti dhimasho nin ku maqan laa ya'uubu soo noqon maayo. Acaaqirun mithlu daati rixmin ow ghaanimun mithlu man yakhiibu man yas'al innaasa. Acaaqirun naag ma dhalaysihi mithlu daati rixmin carruur islaan u saaxiibe miyay la mid tahay? Ow ghaanimun nin soo khaniimaystay intuu duulay wax soo helay mithlu man yakhiibu nin soo hooga miyuu la mid yahay? Hee bani aadamka ma sinna, islaan ma dhalays waaye carruur male, toona carruur ay leedahay, carruurtaa waa mashquuliniyo war kuwan maxay ahay fara badan, toona hal xabbay la'dahay. Hee ma sinna labadaa ruux, koo intuu duulo wax soo helayaa soo qaniimaysani, koona asagaaba hilfaha loo soo qaadi waa soo hoogaya, ma sinna. Acaaqirun caaqir ee naagta madhalayska la yidhaahdaa ta'na laguma daro. Sababkana waxa weeye caaqir lafdigaasi haweenku khaas ku yahay, wasfigana hadduu haween khaas ku yahay ta laguma daro. Xaa'id iyo xaamil iyo taaliq iyo caaqir iyo waxaan o dhan islaamuhu khaas ku yahay, wasfi rag iyo mu'anath ayaanu wadaagin, ta in lagu daraa ma aha. Haddii aad ta ku dartana raggaad u geftay. Xaa'idun nin xaa'idatun haddaad tiro islaantii xeelaysa, ninkii xeelayaa meesha ku jiraa, taas baatil waayo, wax jira maaha. Marka ta laguma daro, sidaa u galo. Acaaqirun islaan madhalaysihi mithlu daati rixmin carruur mid u saaxiib ee miyay la mid tahay? Ow ghaanimun nin soo khaniimaystay mithlu man axad miyuu la mid yahay yakhiibu soo hoogay? Man yas'al ninka weydiisto annaasa dadka yuxrimuuhu waa u diidayaan. Wasaa'ilillaahi ilaah ninkii weydiisana laa yakhiibu ma hoogo. Hee ilaah haddaad barida wax wuu ku siinayaa mar walba, mana ka daalaya baryada, bal wuu kugu sii jeclaani, mar kastood baryaysa wuu kusii jeclaani rabbi. Bini aadam miya kan ugu deeqsiisan maanta kaale qada iga bixi waa kaa bixiyey, beri kaale qada iga bixi haddaad tira waraadi baratiniyo wax waalanaa tahay soco ku leeyahay, mar dambe yaan ku arkin, marka waad ku hoojin. Man yas'al innaasa dadka ninkii wax weydiisto yuxrimuuhu way u diidayaanoo way xirmaaninayaan. Wasaa'ilillaahi ilaah ninkii wax weydiistana laa yakhiibu ma hoogo. Billaahi bisababi illaahi ilaah sababkii ayaa yudraku lagu gaaraa kullu khayrin wanaag kasta. Waalqowlu hadal fii bacdihi qaarkii takhliibun dacfi weeye, waa liitaa. Yacnii ilaah unbaa danta lagu gaaraayo, dan inaad gaadho ilaah baa u sababay, ilaah baana kuu qadaray. Hadallada qaarna waaba iska daciifa, wax lagu hadlaba ma aha. Billaahi ilaah sababkii ayaa yudraku lagu gaaraa kullu khayrin wanaag kasta. Waalqowlu hadal fii bacdihi qaarkiisa ayuu ku sugnaaday takhliibun dacfi iyo liidnaan. Wamaa masanaa min luquubin, qur'aan maku aragtee, cir iyo dhul ayaa abuurnay, wamaa masanaa min luquubin, wax dacfi ena nama taabanin iyo daal. Wallaahu laysa lahu shariikun callaamu maa akhfat alquluub. Wallaahu alle laysa ma aha lahu alla miduu u sugan yahay shariikun cid la wadaagto. Callaamu maa shay mid yaqaano weeye akhfat ay qariso alquluubu qalbiyaasha. Ilaah horta shirki ma leh, taa waa caddahay. Wax alla waxa qalbiga ku qarsoonna waa ogyahay rabbi subxaanahu wa tacala, muwaxid u ekahay. Wallaahu alle laysa ma aha lahu alla miduu u sugan yahay shariikun shariik. Callaamu maa shay mid aad u yaqaano weeye akhfat ay qariso alquluubu qalbiyaaluhu waxay qariyaan. Aflix bimaa shi'ta qad yublaqu bidacfi waqad yukhdacu alariibu laa yacidu nnaas. Aflix nin yahow ku liibaan bimaa wax alla waxaad shita doonto. Qad yublaqu in la gaaraa suurowdaa bidacfi lidnaan in wax lagu gaaro. Waqad yukhdacu in la dhagro la khayaanaa suurowdaa alariibu kii caqliga badnaa. Yacnii adduunya haddii aad wax ka heshay waxaad ka gaadho, macnaheeda maaha inaad xariif tahay oo adduunyada sida looga shaqeeya aad taqaano oo keli ah. Taqdiir rabbiyaa meesha mari. Adigoo daciif ahoo nin liitaa laga yaaba in xoole lagaga buuxiyo. Hee adigoo ariib oo caqli badan oo duruqda shaqada iyo yaqaano oo ee jaamacada dhaqaalaha ka soo baxay ayaa laga yaabaa qada inaad weydo, dacaska aad ku lugayso, wax dhici kara waaye. Aflix ku liibaan bimaa wixii shi'ta aad doonto. Qad yublaqu in la gaaraa suurowdaa bidacfi liidnaan in wax lagu gaaraa suurowdaa.
Waqad yukhdacu in la khayaanaa suurowda al ariibu kii caqliga badnaa. Laa yacidu nnaasu man laa yacidu dahru walaa yanfacu talbiibu ilaa sajiyaatu malquluubu wa kam yusayiran shaani'an xabiibu. Laa yacidu ma waaniyo annaasu dadka ma waaniyaan man axad laa yacidu uusan waaninaynin addahru zaman, walaa yanfacu waxba u tari maayo atalbiibu caqli celinna waxba tari mayso ilaa sajiyaatu malquluubu, ilaa sajiyaatu dabeecooyin mooye, alquluubu qalbiyaal mooye. Wa kam yusayiran inta uu ahaanayo badanaa shaani'an mid la nacay xabiibun mid la jeclaa. Yacni wuxuu leeyahay ruuxa waanada iyo caqli celinta ay wax u tari waxa weeye ruuxa adduunyada ku waansamaya, ruuxa caqliga le waayo oo adduunyada iyo taqallubaadkeeda iyo gedgadoonkeeda wax ku fahmayo. Nin maanta kor joogaa hoos joogaa koo hoos joogaa kor joogaa taqallubaad ka dhacayo iyuu kuwaana qaadanayaa ku wacdi qaadanaya. Kaasaa wax loo sheegay iyo dad waxay u sheegeen wax uu taraya. Ninkaase qabiga ahee waxaas war aan ka haynin hee maanta waxaad u sheegto meeshu kaga dhaqaaqi waxaa ma oga. Waa yahay waxaa dhici karta ruux maanta la jeclaa in la naco, koo la nacbana in la jeclaado, adduunyada taqallubaadkeedu ka mid yahay. Laa yacidu ma waaniyo annaasu dadka ma waaniyaan man axad laa yacidu uusan waaninaynin addahru zaman, walaa yanfacu waxba uma taro atalbiibu caqli celinna waxba ma tarto ilaa sajiyaatu lquluubi inuu is idaafeeyay ahayd, ilaa sajiyaatu lquluubi caqliga dabeecooyinkiisa ubaa wax tara. Wa kam yusayiran maada waa zaa'ida, wa kam yusayiran inta uu noqonayo badanaa shaani'an mid la nacay xabiibun mid la jeclaa. Kul shaa'inan shaa'inan waay ana khaldi mid la nacay xabiibun ina shaani'aka wal abtar qur'aan ku arag. Wa kam yusayiran inta uu noqonayo badanaa shaa'inan mid la nacay xabiibun mid la jeclaa. Shaa'inan weeye, hamze weeye, nuunna way dambaysay. Ya shaani'an weeye, nuuntaa hore hamzadaa dambaysa. Shaani'an mid la nacay xabiibun mid la jeclaa oo nuunta horraysa waaye, waayo ina shaani'aka shaani nuunta horraysa maaha. Saacid biardin in kunta fiiha walaa taqul inanii gariibu waqad yuusalu nnaasixu nnaa'i waqad yuqtacu du suhmati alqariibu waalmar'u maa caasha fii takdiibin tuulu lxayaati lahu tacdiibu. Saacid nin yahow kaalmee biardin dhul kaalmee in kunta haddii aad tahay fiihaa dhexdeeda mid ku sugan, walaa taqul ha dhihin inanii aniga gariibun gariib baan ahay. Qad yuusalu in la xiriiriyaa suurowdaa annaasixu kii soo qaxayee annaa ii foga, waqad yuqtacu in la gooyaa suurowdaa dusuhmati qaybta kii u saaxiibka ahaayee alqariibu qariibka ahaa. Yacni wuxuu leeyahay dhul haddaad joogto howsha laga qabanaya shaqada dheecaada u qabo. Hadhihin aniga waa soo qaxay Xamar iyo meelahaasaan ka soo qaxay, meeshaan qaxaan ku joogaa, beri leeta kibaana lidhihi waa lixirye muxuu ahaa dhulkaa waxba igama keenin. Maayo maayo maayo, dhagxan haddii la aruurinayo waddada la buuxinaya dhankaada ka buuxiniyo. Maxaa dhacay? Waxaa suurowdaa ninka soo qaxay qaybta ugu weyn inuu ka helo dhulkaas. Koo ku dhashay oo weligiiba dhulka joogi jirana uu ka tuugsado oo sida taallo waay. Guryahan dhaadheer dadka dhisay inta badan awehe meelo kale ay ka yimaadeen. Kuwa iska tuugsanayo dacaska ku lugaynayana meesha Nairobi aan ku dhashu kuleeyahay waxaana ma hayo. Isliyaan ani ku dhashu kuleeyahay. Waa yahay. Saacid kaalmee nin yahowni biardin dhul kaalmee in kunta haddii aad tahay fiiha dhexdeeda mid ku sugan dhulkaa wax ka qabo, kaalmee shaqada laga qabanayo ka qabo. Walaa taqul ha dhihin inanii aniga hariibun, war aniga hariib baan ahay ha dhihin. Qad yuusalu in la xiriiriyaa suurowdaa annaasixu kii soo qaxay. Naasix waxaa ninka dhulkiisa ka soo tagay. Annaasixu kii soo qaxayee annaa ii fogaa in la xiriiriyo wax la siiyaa suurowdaayo dhalkii wax uu ka helo. Guryo dhaadheer inuu ka dhistaa suurowdaa. Waqad yuqtacu in la gooyaa suurowdaa dusuhmati qaybta kii u saaxiibkaa, dusuhmati minasahmi buu ka keenay, qaybta kii u saaxiibka ahaa alqariibu ee weliba dhowaa. Walmar'u ruuxa maacaasha inta uu nool yahay fii takdiibin been dhexdeedu ku sugan yahay. Tuulul xayaati nolosha dheerideedana tacdiibun cadaab weeye lahu ruuxa cadaab bay u tahay. Yacni wuxuu leeyahay ruuxa inta uu nool yahay akaadiib buu ku nool yahay. Beri waxaasaad qaban doontaa, beri dambe sanadka dambe miya taajir baabad noqon doonta, kan ka dambe diyaaradaad yeelan doonta, waxaanuu ku fikiraa kadib waayo waxaas wax jira maaha. Sanad joog sanad kale joog waxa mahayo. Waa yahay nolosha inta ay sii dheeraanina cadaab buu sii gelaya, cadaab buu sii gelaya. Wuxuu u jeedaa dhib unbuu la kulmi. Inta dhallinyarada bay arrinta fiican tahay, dhallinyarada haddii laga gudbo oday aad waxaa tahay dahaba minhum atyabaan ma maqashahe, labadii macmacaana ayaa ka tagay. Yani noloshii iyo wanaaggeeda idilaa ka tegaya, khalaas nin iska liito wuxuu noqonaya hadhow aan lagu xisaabtamayn. Islaamaha markaa soo salaa salaamu calaykum, reerkaa dee rag ma joogaa? Maya maya ay ku leeyahay, rag ma joogo. Oo ruuxa meesha jiif muxuu maya duqo waxaa weeye isaga rag laguma tirinayo.
Islaama haddaa mare iskama saaraan markaasoo kale. Walmar'u ruuxa maacaasha inta uu nool yahay fii takdiibin been dhexdeedu ku sugan yahay. Tuululxayaati nolosha dheerideeda tacdiibun cadaab bay u tahay lahu ruuxi. Yaa ruba maa'in waradtu aajinin sabiiluhu khaa'ifun jadiibu riishu lxamaami calaa arjaa'ih lilqalbi min khawfihi wajiibu qadactuhu gudwatan mushiixan wa saaxibii baadinun khabuubu cayraanatun mujadun qifaaruha kaana xaarikahaa kahiibu dheh. Faankiisi buu galay marka. Yaa ruba maa'in biyo, biyaha oo waradtu aan arooray, biyaha oo aajinin isbeddelay, biyaha oo sabiiluhu waddadiisa khaa'ifun mid cabsigelinaya u yahay jadiibun abaar ah, biyaha oo riishul xamaami qooley baalasheeda calaa arjaa'ihi dhinacyadiisa ay ku sugan yihiin, biyaha oo lilqalbi qalbiga uu u sugnaaday min khawfihi min amr ijli khawfihi cabsidiisa darteeda wajiibu dhaqdhaqaaq. Qatactuhu biyaha inta aan gooye badana qudwatan aroor mushiixan xaal aan ahay mid dadaalayo degdegayo, wa saaxibii kan ila saaxiibka ana baadinun naaqatun hal ay tahay baadinun jir weyn khabuubun degdegi cayraanatun la dameer far weeye muujadun la adkeeyey qifaaruhaa dhabarkeeda la adkeeye ka'anna xaarikahaa garbaheeda aad mooddo kasiibun bacaad. Akhlafa wuxuu Khaliif yeelo meeshiisa uu dhigay baazilan mici buu dhigay sadiisuha laaxiqatun tu yar ma aha hiya hashaasi walaa nayubu mid duqowdayna ma aha. Ka'annahaa waxaad mooddaa min xamiiri caanaat, meesha caanaat la yidhahda dameeraheedii baad mooddaa jawnin madow bisafxatihi dhinacyadiisa uu ku sugan yahay naduubu qanqaniinyo. Yaa rubba maa'in biyaha oo waradtu aan ku arooray, biyaha oo aajinin isbedelay, in badan meesha ay ku jireenoo cidna ma ayan cabbin wax ku soo arooraana lama arko, aajinin isbedelayoo mutaqayir ah, sabiiluhu waddadiisana khaa'ifun ay cabsigelinayo jadiibun abaar ay tahay, riishul xamaami qolley baalasheedana calaa arjaa'ihi dhinacyadiisa ay ku sugan yihiin, lilqalbi qalbiga uu u sugnaaday min khawfihi cabsidiisa darteeda waddadiisaasi waxaase laga baqi wajiibun dhaqdhaqaaq qalbigaa dhaqdhaqaaqaya cabsi darteed. Qatactu inta aan gooyey badanaa hu biyahaas waddadiisii baan ka gudbay qudwatan aroor mushiixan xaal aan ahay mid dadaalayo, wa saaxibii saaxiibkaygana halaa ila socotuu leeyahay halaan saarnahay, wa saaxibii saaxiibkaygana baadinun mid jir weyn weeye khabuubun degdegi cayraanatun la dameer fara weeye muujadun la adkeeye qifaaruhaa dhabarkeeda la adkeeyey ka'anna xaarikahaa garbaheeda waxaad mooddaa kaiibun bacaad. Yacni bacaad wuxuu leeyahay bacaadka tuuran oo sarreeyo kale aad mooddaa garbaheedu way sarreeyaanuu ku wadaa. Akhlafa baazilan sadiisuhaa haa midiin qore haa wey sadiisun keliyu ii qore. Sadiiska waxaa la yidhaahdaa iliga marka hore geela u soo baxo sadiis waayo, iligaa wuu dhacayaa, markuu dhaco kadib ayaa waxaa soo bixi micida. Haddaba iligaa sadiiska wuxuu ku dhacaa ilaa 7 jir meelahaas, hal sanana ilig la'aanu aha mici la'aanu ahaani, 8 9 jir ayuu ku soo baxayaa iliga dambe. Marka wuxuu leeyahay iligii sadiiska ahaa wuu dhacay, hadduu dhacay micidii baa soo baxday, baazila la yidhahdaa micidaas, baazilka 9 jir ku soo baxay. Marka 9 jir 10 jir meelahaasay hasha dhan tahay, weyweyntu u jeedaa. Akhlafa wuxuu reebay sadiisuhaa iligeedii hore ayaa wuxuu booskiisii dhigay baazilan mici, micidii dambu booskiisii dhigay. Laaxiqatun tu yar ma aha, xiqada afar jirka waaye, afar jir ma aha, qaalin yar ma aha. Walaa nayubu mid duqowday oo 16 jir iyo 17 jirna ma ayan gaarin, waa hal dhexdhexaad. Ka'annahaa hashu waxaad mooddaa min xamiiri caanaatin, meesha caanaat la yidhaahdo, haabaat buu ii qoray wax jira maaha, caanaat waay, min xamiiri caanaatin meesha caanaat la yidhaahdo dameer farowgeedii baad mooddaa, jawnin ee madow oo bisafxatihi dhinacyadiisa ay ku sugan yihiin naduubu qanqaniinyo, yacnii dameer farow dameeraha kale la dagaalami jiro qaniinye ay ku sugan tahay dhinacyadiisa yaad mooddaa bahashan. Aw shababun yartaci ruqaama talufuhu sham'alun habuubu. Ow shababun mid dhallinyaraad mooddaa oo yartacii daaqaya arukhaama, nabaadka rukhaama la yidhahdaa daaqaya, talufuhu ay ku dhabatay sham'alun dabeesha shimaalo habuubun dhobani. Ama waxaad mooddaa dameer farow ma ahee, maya hashaas dameer farowguu ku shabahay. Mar labaadu wuxuu ku shabahayaa thawrulwaxshi, baciiduu rabaa inuu ku shabaho, oo wuxuu leeyahay maya waxay u eg tahay baciid dhallinyaro ah isla markaana dabeel intay ku dhubatay cararayo degdegayo. Ow shababun Mid dhallinyaraad mooddaa baciid dhallinyaro ah oo yartacii daaqayo arruqaamaa nabaadka ruqaama la yidhahda daaqayo. Talufuhu ay ku dhobatay sham'alun dabeesha shimaalo habuubun dhobani. Fadaaka casrun waqad araanii taxmilunii nahdatun sarxuubu mudamarun khalquhaa tadbiiran yanshaqu can wajhihaa sabiibu. Fadaaka kaa casrun zamin buu ahaa. Waagaan hashaa saarnaayeen biyaha ka gudbayey cabsida ah waabay ahayd ka soo gudub. Fadaaka kaa casrun zamin buu ahaa. Waqad araanii waxaan isku ogaanayaa taxmilunii inay ii qaadi nahdatun geenya, nahdatun geenya buuran, surxuubun degdegi, mudabbarun la adkeeye khalquhaa abuuritaankeeda tadbiiran adkayn, yanshaqu uu feedmaya can wajhihaa wejigeeda asabiibu foodda ay ka feedmi. Yacni wuxuu leeyahay hashaa waagaan fuuli jiray waa horay ahayd, gadaashan geenyaan yeeshay, geenya xoog badanoo dheeroo luga qoyanoo waxaasuu wadaa. Fadaaka kaa casrun zaman buu ahaa. Waqad araanii ra'aada basari, ra'aada cilmi, afcaalu lquluub, afcaashii maanta aan marayna wey. Khawaas shan saddex khaasay leedahay, afcaasha kaloo dhan ay kaga beddelan tahay. Khawaas saddex ay leedahay. Khawaasteeda waxaa ka mid ah faacilka iyo mafcuulu awalka hal ruux ku wada dhici kara, iyagoo wada damiir ah weliba. Faacilka iyo mafcuulka oo wada damiir ah hal ruux lagu ridi karaa. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Saas ma aha. Inahum yarawnahu, yani waxaad dhihi kartaa ra'aytunii qaa'iman, ra'aytunii waxaan isku ogaaday qaa'iman. Taada aday kugu dhici iyo mafcuul awalkana aduu kugu dhici. Ficli kaloo sidaa ka suuroobi karto afcaal quluub aan ahayn ma jiro. Afcaasha kale dani hadday kaa maaransiin weydo nafaad isticmaali oo waxaad leedahay darabtu nafsi, darabtunii wax bannaan maahan. Darabtu nafsii aad leedahay, naftaydaan garaacay. Ee ma bannaana faacilka iyo mafcuulul awalka hal qof inay ku wada dhacaan, afcaal quluub ay khaas u tahay. Tan waa tii marka ra'aadii basari xilmiyada ah ama basariyada ah yuu hamse ku daray. Saddex mafcuulay u tilaabay hadday xilmiye tahay, hadday cilmiye tahay, hadday basariye tahayna labay u tilaabay. Si kastaba ahaatee faacilka iyo mafcuulka hal ruux ku wada riday. Waqad araanii waxaan isku ogaanayaa, araanii axmilu fawqa ra'sii khubza, aayad qur'aan soo mahne, acsiru khamran, araanii inii araa wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhumaa inii araanii, soo mahin. Araa faacilka waa ana, niidana waa asagii la waaye, hal qofay ku wada dhici. Fadaaka kaa casrun zaman weeye. Waqad araanii waxaan isku ogaanay taxmilunii inay qaadi nahdatun khaylun geenya, nahdatun ee buuran, surxuubun degdegi, mudabbarun la adkeeyey khalquhaa abuuritaankeeda tadbiiran tadbiiran adkeyn la adkeeyey, yanshaqu uu feedmaya can wajhihaa wejigeeda waxaa ka feedmi asabiibu foodda. Yacni foodani tima indhaha saaran ma lahayn, way feedan tahay oo indhaheeda caadi bay u soo jeedaan. Zaytiyatun naa'imun curuuquhaa walayinun asruhaa ratiibu. Zaytiyatun saliid loo nisbeeye, naa'imun ay xasilloon yihiin curuuquhaa xididadeeda, walayinun uu jilicsan yahay asruhaa xididada ee asruhaa seedaheeda, ratiibun ay qoyan yihiin. Yacnii zaytiyatun wuxuu u jeedaa saliidda midabkeedoo kale ay leedahay oo way dhalaali sida saliidda ay u dhalaaliyoo kale. Zaytiyatun sida ayuu u jeedaa. Naa'imun curuuquhaana wuxuu u jeedaa xididadeeda waa xasilloon yihiinoo cudur iyo jirre xididadeeda kiciya ma hayo. Layinun asruhaana wuxuu u jeedaa seedaheeda way jilicsan yihiinoo neef weyd ahoo lafteeda iyo seedeeda ay isku dhegan yihiin ma aha. Ratiibunna sidaa unbuu ku wadaa. Zaytiyatun saliid loo nisbeeye, naa'imun ay xasilloon yihiin curuuquhaa xididadeeda, walayinun ay jilicsan yihiin asruhaa seedaheeda, ratiibu ay qoyan yihiin. Ka'annahaa waxaad mooddaa liqwatun gorgor taluubu ee ugaarasho badan, ee liqwada oo war muxuu idiin qore? Taybasu muu qore? Taybasu fii wakriha alquluubu sax waaye, laakiin waxaa sidaasi aan takhiru aan arki jiray. Takhiru ay ku daadani fii wakrihaa buulkeeda waxaa ku soo daadani alquluubu shimbiraha wadnahoodaa ku soo daadani, ama taybasu ay ku engegi fii wakrihaa buulkeeda waxaa ku engega alquluubu shimbiraha wadnahoodaa ku engega. Yacnii waa gorgor ugaarasho badanoo shimbiruhu soo ugaartaayo, wadnihii shimbirtoo fara badan ayaa meesha yaallaayo, muxuu ahaa meesha ku wada engegey. Shimbirta soo kormartaba dhab wuu qabanayaa, meeshuu ku dilaya, saasuu u jeedaa. Ka'annahaa waxaad mooddaa liqwatun gorgor taluubu ugaarasho badan, taybasu ay ku engegi fii wakrihaa buulkeeda waxaa ku engegayaa alquluubu shimbiraha wadnayaashooda. Baatat way bariday liqwadaasi Calaa iramin buur gaaban ayay ku dul bariday. Caduuban xal ay tahay mid cunto yar. Ka'annahaa waxaad mooddaa shaykhatun habar raquubu ilmo dhowle. Yacni wuxuu leeyahay bahashii buur dusheeday barideen. Buurtii haddii ay yacni wuxuu doonayaa geenyadan inuu ku shabaho gorgorkaasoo ugaaranayo xayawaan uu ugaarto intuu arkay ku degdegayo. Gorgorkaasuu raba inuu ku shabaho. Marka wuxuu leeyahay gorgor meesha saaran oo weliba waqti qabow meesha saaran, isla markaana cunto yaroo gaajo ay hayso. Wuxuuna la mid yahay islaan ilma dhow lahoo carruurta ay ka dhimatoo kale oo murugaysanoo sidaa madaxa u foorariniyo kale weeyaanoo murug ayaa ka muuqata bahalkan. Murug kale kama muuqata, inuu ugaartuu doonayaa, islaantaasuu ku shabahaya. Kaannahaa waxaad moodaa liqwatu daluubu taybasu ay engegay fii wakriha alquluubu baatat bariday calaa iramin buur dusheeda caduuban xaal ay tahay mid gaajaysan. Kaannahaa waxaad mooddaa shaykhatun habar raquubu ilma dhowle ilmaha ay ka dhidhintaan. Fa asbaxat way waa bariisatay liqwadii fii khadaati qurin qabow aroortiisay waa bariisatay. Yasqutu xaal uu dhacaya can riishihaa baalasheeda waxaa ka daadanaya addariibu barafkii. Subax qabow ayuu waaga u baryay oo baalasheeda ay ka daadanayaan barafyo ay ka daadanayaan. Yacni qabowgaas wuxuu keenayaa gaajo badan inay ugaarsatay dooni markaa. Fii khadaati qurin qabow aroortiisay waa bariisatay yasqutu xaal uu daadanaya can riishihaa baalasheeda uu ka daadanayo addariibu barafkii. Fa absarad waxay aragtay thaclaban dawacay aragtay sariican ee degdegi wa duunahu dawacadaa hortiisana sabsabun bannaan ayaa jadiibun abaar ah. Ee bahashiyo meesha saaranoo inay wax ugaarsatay dooniyo waxbala ayaa waxay aragtay danwaco carariyo degdegi. Danwacadan meesha ay ku orday bannaan waaye. Yacni bannaanka maxay tari meel ay ku gabata ma lagu ujeedaa. Hadday bahashan soo orodo hore ay ka qaban karta. Fa absarad way aragtay thaclaban ayay aragtay dawacaa sariican ee degdegi wa duunahu sokadiisana sabsamun bannaan uu yahay jadiibu abaaroobay. Fa nafadad markaasay baalasha firdhiday. Fa nafadad waxay gilgishay riishahaa baalasheeda wawallad dhinacyaday eegtay. Wa hiya iyadu qariibun mid u dhoweeye min nahdatin booditaanay u dhowdahay. Baalashay dhaqdhaqaajisay barafkii iska daadisay dhinacyaday eegtay. Arrinkaana wuxuu calaamad iyo daliil u yahay waqtigay kici laheeday baasha raadin laheed inay tahay. Fa nafadad baalashay gilgishay. Fa nafadad waxay gilgishay riishahaa baalasheeda. Wawallad way jeedsatoo dhinacyaday eegtay. Wahiya iyadu liqwadii weeye qariibun mid u dhoweeye min nahdatin hingashay u dhowdahayoo inay bahalkii gaadha ah. Fashtaala wartaaca min xasiisi wa ficluhu yafcalu lmad'uubu fanahada naxwahu xahiisan waxarada xardahu xardatan tasiibu. Fashtaala seentuu taagay dawacadii waaye. Wartaaca wuu argagaxay min xasiisin shaqar darteeduu la argagaxay bahasha shaqarteedu maqlay. Wa ficluhu sidaa uu samaynaya unbuu yafcaluu sameeyaa. Wa ficlahu oo la nasbiyo mafcuul mutlaq lagu nasbiyo. Wa ficlahu kaa sida uu samaynaya si lamida unbuu yafcalu sameeyaa almad'uubu kii la argagixiyey. Bahalkii seentuu taagay, hadduu seenta taagay waa argagaxay shaqadhuu maqlay darteeda. Sidaa uu samaynayana cid kastoo argagaxdaa samaysa kulahaa. Fashtaala seentuu taagay wartaaca wuu argagaxay. Ishtiyaalka waxa weeye goojada, hasha goojadeeda ayaa ishtiyaal la yidhahdaa. Fartaaca wuu gooje, goojo caadi maaha, seentuu taagay waay, waa ordaya. Wartaaca wuu argagaxay min xasiisin shaqar uu maqlay darteeda. Wa ficlahu wayafcalu wuxuu samaynay almad'uubu kii la argagixiyey ficlahu kaa sida uu sameeyo kaluu samaynay. Fanahadat liqwadii way hingatay naxwahu dhankiisay u hingatay ee dawacadii dhankeeda xafiisan xaal ay degdegi. Wa xarradat way qasaday xardatan qasad tasiibu xaal ay shubmi oo sida biyahoo kale ay u shubantay. Fanahadad way hingatay naxwahu dhankiisay u hingatay xafiisan xaal ay degdegi. Wa xarradat way qasaday xardatan qasad tasiibu xaal ay shubmi. Fadabba wuu tukubay wuu cararu u jeedaa min khalfihaa gadaasheeda dabiiban tukubid. Fadabba muxuu idin qoray? Fadabba ya min ra'yihaa wey, min khalfihaa ma aan wuu khalday. Fadabba wuu tukubay min ra'yihaa aragtida uu arkay darteedu ka tukubay dabiiban tukubid. Walxaal alcaynu isha ximlaaquhaa mooydeeda maqluubun la gediyey. Ee bahalkii bahashiiu arkay ku soo ordi liqwadiioo soo ordiyuu arkay. Hadduu arkay oroduu isa sii daayey.
Orod fiicanna ma jiree, bannaana la ordaa, bahal duulayo sida diyaaradoo kale kama bixi karo, bannaanna waa meelu ku dhunta male. Waa tukubay marka, wuu iska u kadkadleeyey. Hadduu tukubay baashii u arkayaa soo maa, ishuu wareejiyeyba. Ishii meeshii madoobeed wax lagu arki jiraa qarsoontay cabsi darteed. Fadabba wuu tukubay min ra'yihaa aragtideeda darteeda ayuu la tukubay, dabiiban tukubid. Waalcaynu ishana ximlaaquhaa kii wax lagu arkayey maqluubun waa la gediyey. Ximlaaq waa mooyi baa la yidhaha meesha wax lagu arkayo. Fa adrakat way gaadhay liqwadii hu thaclabkii ayay gaadhay. Fadaraxatu dhulkay ku dhufatay. Wasaydu ugaadhu min taxtihaa hoosteeda xalay ku sugan tahay makruubun mid la kurbeeyey waay. Ee way soo gaartay, dhab way qabatay, dhulkay ku dhufatay. Bahalkan la ugaarsanayana waa kurbaysan yahay, ilaa waa la dilayahay. Fa adrakatu way soo gaadhay, fadaraxatu dhulkay ku dhufatay. Wasaydu ugaadha makruubun mid la kurbeeye weeye min taxtihaa hoosteeda xal uu ku sugan yahay. Fajadalatu dhulkay ku dhufatay. Fataraxatu way ligaday. Fakadaxat waxaa dhaawacay wajhahu wejigiisa aljabuubu dhulkii abaarta ahaa, dhulkii gawaanka ahaa. Ee bahalkii way qabatay, koray u qaaday, way soo daysay. Haddii ay soo daysay wejiguu ka dhaawacmay. Maxaa dhaawacay? Dhul adagay ku soo sii daysay, dhulkiiyaa wejiga ka dhaawacay. Fa adrakatu way gaadhay oo fataraxatu way riday. Wasaydu ugaadhuna min taxtihaa hoosteeda xaal uu ku sugan yahay makruubun mid la kurbeeye weeye. Fajadalatu dhulkay ku dhufatay, fataraxatu way riday. Fakadaxat waxaa dhaawacay wajhahu wejigiisa aljabuubu dhulkii gawaanka ahaa. Jabuub waa gawaanka. Facaawadatu way ku celisay. Fa rafacatu koray u qaaday. Fa arsalatu way soo daysay. Walxaal huwa thaclabkii makruubun mid la kurbeeye uu yahay, kurbaa haysaa, isma difaaci karo. Facaawadatu way ku noqotay. Fa rafacatu koray u qaaday. Fa arsalatu way sii daysay. Walxaal huwa thaclabkii makruubun mid la kurbeeye uu yahay. Yadquu wuu soodaynaya, wuu dhawaaqayaa. Walxaal mikhlabuhaa ciddideeda fii dafihi thaclabka dhinaciisa uu ku sugan yahay. Walaabudda maaran la marma ma jiro xayzuumuhu xabadkiisana manquubun mid la duleeliyey inuu yahay. Bahalkii dhag ciddidii horta waxay kaga surtay dhinaca, shawgay u riday, xabadkanna way ka duleelisay. Waa kurbaysanya, waa qaylinaya, jiiquli waa sii dhimanaya. Yadquu wuu soodayni. Wa mikhlabuhaa ciddideedana fii dafihi dhinaciisa ayay ku sugnaatay. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro xayzuumuhu xabadkiisa manquubun in la duleeliyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak.